Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wejiga labaad ee dagaalka Sool oo dib u qarxay iyo sidoo kale militariga Somaliland oo jawaab ka bixinaya khasaarihii xala ka dhashay dagaalkii lagu qaaday qeybo ka mid ah bariga magaalada Dayaano, iyo sidoo kale Siciid Deni oo markaan abaabul ciidan ka bilaabay deegaano ka tirsan Puntland, lagana cabsi qabo inay gacanta iskula tagaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo iyo tillaabooyinka ay qaadayaan. Gobolka Awdalna waxaa looga dhawaaqay midnimo Soomaaliyeed, iyadoo weliba ay goobjoog ahaayeen garaadada iyo sidoo kale isimada beelaha dega gobolkaasi. Muxuu yahay qorshaha militari ee dowladda federaalku ay dooneyso inay kaga hortagto doonyaha hubka sida iyo sidoo kale shixnadaha dagaal ee kasoo wajahan qeybo kamid a dalalka Carabta? Intaa daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhowo wararka oo dhammaystiran. Flogara shirgara page-ka la wadaag saaxiibada, aragtida qeybta hoose noogu reeb. Aan ku bilowna, militariga Somaliland ayaa u muuqda in ay diyaarinayaan jawaab adag oo ay maanta ka bixiyeen dagaalkii ka dhacay bariga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo iska horimaad culus uu ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo sidoo kale xogaga SSC oo difaaca kaga jiray dhinaca bari ee magaalada Laascaanood, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil kala duwan oo ka tirsan labada dhinac. Weerarkan gaadmada waxaa qaaday ciidan ka tirsan qeybta uu fadhigeeda yahay bariga magaalada, islamarkaana waxaa sidoo kale amarkaasi bixiyey, sida la aaminsan yahay, saraakiisha qeybaha hoose, iyadoo weliba aaggaasi uu maalmihii lasoo dhaafay xukumayay Mahad Cabaashe. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha SSC, waxaa lagu soo qaaday weerar gaadmo ah oo la doonayay in gudaha loogu galo magaalada, islamarkaana lagu jiro saldhigyadooda, balse iska caabin xoogan ayay sameeyeen. Taasi waxay keentay durbaba ee Somaliland ay ku dhawaaqdo inuu dhacay weerar argagixiso iyo iskuday ciidan, iyadoo weliba dooneysa inay qaado tillaabooyin deg deg ah, islamarkaana ay ku xaqiijiso in ay khasaare lixaadle ay gaarsiisay xogaga huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararkaanu helayna ayaana tilmaamaya in militariga Somaliland oo wata dababaad culus ay isku diyaariyeen sidii jawaab adag ay kaga bixin lahaayeen weerarkii xala ka dhacay aagga bari ee magaalada, islamarkaana ay soo qaadeen cutubyo ka tirsan ciidamada Somaliland, kaas oo la kulmay durbaba iska caabin xoogan. Dhinaca kalena, xogaga SSC ayaa waxay u muuqdaan in ay kusii sugan yihiin jiidda hore ee dagaalka, iyagoo weliba keebla yuurar ah, waxaana arrintaasi feer soconaya qorshaha militariga Somaliland ay doonayaan in maanta ay gudaha ugu galaan magaalada Laascaanood si 18-ka Mey loogu xuso qeybo ka mid ah gobolka Sool, gaar ahaan aagga magaalada Tukaraq iyo sidoo kale meelo kale oo ka tirsan gobolkaasi, halkaa oo si weyn la doonayo in loogu dabaaldego marka gacanta lagu dhigo Laascaanood. Haddii Puntland iyo sidoo kale SSC ay difaaci waayaan magaaladaasna, qabsashada laga qabsado dib dambe uma arki doonaan, oo waxay noqon doontaa mid gacanta Somaliland baaqi kusii ahaata xilligan. Dhinaca kalena, waxaa soconaya gurmadyo iyo guluf ka imaanaya beelaha gobolada Bari iyo sidoo kale Nugaal, kuwaasoo weli wada adeegeysa xilqaamida ee gaarsiinta ciidamada, waxaana la aaminsan yahay in tani ay tahay mid wax badan ka bedeli doonto istaraatiijiyadda nabadgelyada ee wadanka. Sidoo kalena, qorshahan ku aadan in weerar lagu qaado Laascaanood ayaa waxay si ahayd mid si tartiib tartiib ah ay u waday xukuumadda Madaxweyne Siciid, waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kalena, Diyaano iyo sidoo kale Deni ayaa laga cabsi qabaa inay gacanta iskula tagaan, islamarkaana ay isku dhac ka bilaabaan, xilli magaalooyinka magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug ay labaduba doonayaan inay ka bilaabaan ololo kala duwan oo lagu gaarsiinayo bulshada deegaanadaasi qorshaha maamulada degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada iyo qaabka lagu dooranayo. Sida inoo xaqiijiyeen wararka la helayo, waxaa soo ifbaxaya in Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale saaxiibadii aynan koona isdhaafsanin arrinta la xiriirta xagga horumarinta ciyaaraha isboortiga iyo sidoo kale qorshaha ku aadan in marka la gaaro guul la qaado tillaabo iyo sidoo kale in la dabaaldego intaba. Waxaase arrinta soo korortay ee qeydna qaar badan oo ka mid ah dhinacyada ay qaadayeen tillaabooyin waaweyn oo ka hor imaanaya deganaanshaha iyo sidoo kale nabadgelyada Geeska Afrika, sida lagu xaqiijiyay war ka soo baxay labada dhinac.
Waxaa laga cabsi qabaa in Puntland oo 24 sano dhismo dowladeed uu ku socday in 40 ama 24 beri gudahood ay kusoo afjaraan labadan dhinac ee cadaawaddu ay ka dhexayso. Waxay iskugu tageen magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ay ka bilaabeen abaabul xoog badan oo ku aadan in mid walba hiba kursiga madaxweynaha, waa kursiga kuraasta degmooyinka iyo sidoo kale golayaasha kala duwan in uu helo, si uu ugu xisaabtamo doorashada qof iyo cod in ay noqoto mid saaxiibadii ay xilal iyo shaqo ku helaan, islamarkaana sare u qaada awoodda urur siyaasadeedkiisa. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhinaciisa asna wada urur siyaasadeedkiisa, iyadoo weliba labadan mas-uul ay horey ugu dagaalameen, waa walaalkiis iyo sidoo kale Asad Diyaano, ay horey ugu dagaalameen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxay ka dambeeyey dagaalka dhex maray Deni iyo BSF oo ay hogaamiyaan ilmo Diyaanana. Khilaaf xoogan ayaa kala dhexeeyay dhammaantood, islamarkaana u muuqday in Siciid Deni uunan aqbali doonin tab walba iyo qaab walba oo uu doonayo in uu awood ku yeesho saaxiibkii horey ula tartamay ee Asad Diyaano. Diyaano ayaa ah nin ciidamada si weyn u yaqaana, waxaana garab taagan askar badan, iyadoo weliba laga cabsi qabo intaasi ay keento in Deni laga hor istaago tab walba iyo qaab walba oo doorashadaas isaga uu ku maamulan karo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqda inay ku dhex jiraan doorashadan, iyadoo weliba dowladda federaalku dagaal adag kula jirta Siciid Cabdulaahi Deni oo ay dooneyso inay meesha ka saarto, islamarkaana guud ahaanba uu iskaga tago hogaaminta Puntland. Marka la eego tillaabooyinka ay qaadayaan dadka deegaanadaas oo u muuqda inay yihiin kuwo go-aansaday inay iskaga haraan ka mid ahaanshaha Puntland iyo sidoo kale Somaliland intaba. Dhaqdhaqaaqyada iyo dadaalada ay sameynayaan ayaa ah kuwo muujinaya in ay qaadayaan tillaabooyin khatar badan, iyadoo weliba hub aruursi si weyn looga dareemayo xaafado ka mid ah magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Sidoo kalena waxaa laga dareemayaa gaadiid badan oo xareystay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa wuxuu dareensan yahay in khatar weyn ay kaga imaaneyso dhinaca Diyaano haddii uu isku dayo in uu doorashada kula loolamo. Dhinaca kalena gobolka Awdal waxaa looga dhawaaqay in Soomaali ay mid tahay, islamarkaana midnimo Soomaaliyeed ay raadinayaan gobolkaasi oo aynan jirin cid laga haybeysanayo in Soomaali la kala jaro. Sida ay noo xaqiijiyeen wararka aanu helayno, waxaa soo ifbaxaya diidmada ay ku dhawaaqayaan garaadada iyo sidoo kale isimada guud. Garaadka guud ee beelaha gobolada Awdal iyo Salal ee Samaroon ayaa ku dhawaaqay in Soomaali ay mid tahay, sidoo kalena uu mid yahay Gudabiirsi, isagoo hoosta ka xariiqay inaan la aqbali doonin cid walba oo ka gedisan kuwaasi, islamarkaana wadata astaamo iyo qaabo badan oo lagu aamini karo askartaasi, islamarkaana keeni kara taba qurxoon. Sida xogta aanu ku helaynana, garaadka guud ee beesha Samaroon ayaa ku amray dhammaan odayaasha dhaqanka ee beeshiisa in ay iskugu yimaadaan kulan degdega iyo sidoo kale inay sameeyaan qorshaha gaarka ee ku aadan in la sameeyo oo la hirgeliyo hanaanka wadatashiga iyo sidoo kale isku keenidda bulshada, ka hortegidda khatar walba oo ka imaan karta maamulka Muuse Biixi Cabdi. Waxaa intaasi sii dheer in ciidanka ugu badnaa oo ka socda dalka Jabuuti ay kusoo jeedaan magaalada Boorame ee gobolka Awdal, iyadoo weliba si gaara isha loogu hayo go-aanada ay qaadatay CC. Dhinaca kalena, xogta aanu helay ayaa intaasi waxay kusii dareysaa in suurtagal ay tahay islamarkaana ay jiraan qaar badan oo kamid ah bulshada deegaanadaasi kuwaas oo u heelan inay helaan nabad iyo horumar iyo sidoo kale inay gaaraan midnimo iyo rasmi ah. Muuqaalka share garee oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Dowladda federaalkuna waxay la tacaalaysaa sidii ay u heli lahayd islamarkaana ay kaga hortagi lahayd saanada dagaal ee badaha soo mareysa islamarkaana loo gudbinayo Shabaab. Waxaa la aaminsan yahay in rasaastan ay si toosa kaga timaado dooyano looga soo daabulo wadamada Libiya iyo sidoo kale Yemen iyo qeybo kamid ah dunida, iyadoo weliba hubkaasi la aaminsan yahay inuu si toosa kusoo gaaro Soomaaliya, islamarkaana uu khatar ku yahay nabadgelyada iyo sidoo kale dhaqaajinta guud ee Soomaaliya oo nabada oo ka maaranta guud ahaanba dib u heshiisiin iyo sidoo kale kheyladhaan rasmi ah oo mar walba kasoo yeerta.
Muuqaalka like saar oo share gare, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb, haylaaweyn. Xoguhu waxay sidoo kale tilmaamayaan in Siciid Deni iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay labaduba ka meermeerayaan arrinta kacdoonka iyo in la caddeeyo, iyadoo weliba doorka mas-uuliyiintaasi la aaminsan yahay inuu imaan doono waqti aan kala ahayn, iyadoo weliba taasi ay suurtagal tahay inay qaataan tillaabooyin kale. Anu eegno bal sida ay noqon karto xaaladdu marka la eego dagaalada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee laga cabsi qabo inay ka qarxaan Galkacyo gobolka Mudug, maadaama Siciid Deni iyo sidoo kale Asad Diyaano oo ay kala taageerayaan Farmaajo iyo sidoo kale dhinacyo kale ay ku wada sugan yihiin magaalada Gaalkacyo. Nabadgelyo.